Genocide Institute way iskaashanayaan, waxay xusi doonaan Isaaq genocide. Sanadkii hore wuxuu ahaa un Isaaq genocide, laakiin hadda way iskaashadeen. Taariikhdan eego. Ha locationka waxaa laiskugu imanayaa Saryan Museum and waxa weeye bisha 12aad, Ilaahay aduna gaarsiiyo sanadkan, 8deeda ilaa 12keed. Waxaa lakaga sheekeyn doonaa Isaaq genocide, waxaa laku xusi doonaa Isaaq genocide, waayo bisha 12aad 9keed waa Genocide Commemoration Day. Caalamka dhan dee meelaha ay genocideka uu ku dhacay waa la xusaa. United Nationska waxa sameeya. Marka la xiriira adeer Dalsame, waxaad awoodaan 10, $5 u dira. Thank you so much. Ali Global, meed ku jirta walaalo?
Haa, eed waan ku jiraa. Waa goor dambe, insha Allah. Baaba maanta u sheekeynay, insha Allah, maasha Allah, si fiican baad samaysay Edna. Thank you very much. Wax badan kaa baranay, insha Allah waynu ku wadi doonaa dan iyo jibi, insha Allah. Dayarta dad badan baa soo fuulaya, insha Allah way baran doonaan dadkan. Marka taariikhdan waa muhiim wey dadkana si fiican aynu u hogaamino, aan ku sheegno bal waxaynu arkayna aynu isleenahay. Fikrad dheer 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 baa loo baahan yahay difaaca iyo qarankan iyo ummadan iyo dadkan ka fadhiisan mayna, insha Allah waynu wadaynaa. Dooduna si fiican bay u dhacday, si fiicanna waa ugu wada sheekaysanay, si yaroo magaranaysaa dee ixtiraam iyo sharaf leh, si ay noogu wada sheekada iyo magaranaysaa kaftanka iyo in wax kala faa'iidaysano. Kii su-aal qaba ee dee raba in su-aal wax weydiiyana, insha Allah waynu dee taragelina ka jawaabno. Qaar waxa dad badan waxay fadhiya expert fadhiya, insha Allah wax badan naga jawaabi karaa. Marka waan mahadsantahay inaad dad soo iska soo xidhwa goor dambe halkayga 11kii 12kii habeenimo. Waad mahadsan tahay Edna, aad baan ku salaamaya, waan salaamaya gebi ahaantii reer Somaliland. Ha noolaada, jira oo jooga, insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ali Global, waxyaabo badan aan kaa baranaa, nagu wad waxan waxaa taqaanid noo sheeg mar walba waxyaabo badan, waayo waxaad sii xoojisaa waxaanaan akhrisano. Anigu hadda shaqadaydan jooga, waxan waa very complicated. Ina Hargeysa su-aalahan ay weydiinayso aniga isweydiin jiray. Marka waxay igu qaadatay muddo dheer inaan puzzlekan, waa puzzle. Ina Hargeysa, when you come to these spaces, weligaa dareemin, "Wow, I might be behind." No, it took us a long time, walaalo, inaan hadda puzzlekan isku keenkeeno, the missing pieces. Yani every day waan ku fikirnay, waan jabi jirnay, wow, maxaa meesha ka dhacay, maxaa meesha ka dhacay? And we waxaanu garanay it's a web laku qarinayo. Ina Hargeysa, you have to realize a big crime a meeshan ka dhacay. These people hid a country. Waa one of the biggest crimes la samayn karo. Imagine adigoo tiraahda Kenya waa la qariyey, waddan adigo Kenya aad maqli jirtay is no longer there, meeshu aadayna lama garanayo. This is exactly what happened to Somaliland 26 June. Cid garanaysa waddankan meeshu spaceska markaan soo gali jiray waxaan isweydiin jiray reer Somaliland, waxaan weydiin jiray wadankii 26 June xaguu tagay, yacni maxaa looga hadli waayey? Cid walba waxay ku oranaysaa waa khalkhal. Ogow, waxaanu diidanahay runta because it's really painful. Waanu xanuunsanaynaa. Marka waxaan oranaynaa de anaka geynay, anaka tuurnay, waynaga burburtay maanta dhan. We say this, laakiin waxaad ku bushaaraysataan Ilaahay aad ma jecel reer Somaliland. Boqolaal jeer baan ii sheegay, Allah loves you people. Eeg, Ilaahay aba sababay inaad ansaxinin midnimadaas, because aduu ansaxsanaan lahaa dee waxaad oran lahaydeen, "Oh, uuba dhammaaday." Maba isweydiinaysaan dee even aduu ansaxsanaa, it doesn't matter. Wadan another thing, ina Hargeysa, look at this.
Ka ugu daran waa kan qaranka. Qaranka markaan ku arko aan farxa daryar waa naga yara dhuumatay. Ina Hargeysa kan ugu iga kan ado qaracan kugu dilaya. Cigaal xaguu jooga? A United Nations Trust Territory ma qabsan karto waddan madax bannaan. Dhibaatada arag waalidan ee kaas unaday ku doodi lahaayeen odayaashan dowladda. Waa kulligood from day one khalad ay sameeyeen. Maanta dhan aan isweydiinayna horta khaladkan maxay u sameeyeen. Kuma diganayno dadkan. Waxaanu garanay, eeg, waanu dhanaan marmar waad xanaaqaysaa, marmar waad dejinaysaa, marmar excuse meesha keenaysaa. Si anaku waxaanu garanay dadkan inala ku soo shubay waxaan jirin, yacni indoctrination aad u fara badan. Masar, Soomaaliya, Itaaliya, SYLT waxaa la ku soo shubay baqdin. Hawd and Reserve Area waa tan la siiyey.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Kuwan leedada Ethiopianka ku qabsan doontaa, yacni baqdin aan kala joogsanaynin dhexdeena oo dee cadowtinimona dhex taala. Waa multiple factors. Waxaa jira qaar diiday inaan tagno Soomaaliya, laakiin waa la dhagaysan waaye. Laakiin waxaad ogaataan dee always adiga gacan saraysa, waayo adigu waxaa tahay wadan madax bannaan. Hadda soma aragtaan shanta Soomaali waxay yidhaahdaan ma jirto wax leedaho shan Soomaaliyeed. Haddaan runteedii sheegay, waa been kale, laakiin iska dhe waybay jirtaa. Shantan Soomaaliyeed, Jibuuti mooyaane kuwan kale adigay ku hoos imanayaan. 26 June is the king. Aday ma jirto wax leedahdo shan Soomaaliyeed, aday ma jiri lahayd, adigay ku hoos imanaya. You will be the mother country. Ina Hargeysa, soo hadda imaad weydiinaynin symbolic waayaan symbolism. Muqdisho waxay noqonaysaa like the parent. You are the parent, Somaliland. 26 June ay dadkan hoos dugsadaan kulligood. Hadaad eegtid SSC militia 26 June, calankii 26 June waxay yidhahdeen 26 June anaku xorriyadda qaadanay. SSC, NFD de ka Kenya ma odhanayso waanu qaadanay 1963. Waxay odhanaysaa aniga de waxaan hoos dugsanaya, waxaan hoos imanaya 26 June. Kuwa la yidhahdo Ogadenia oo Hawd sheegtay, iyakana waxay odhanayaan waxaan hoos imanaynaa 26 June, waxaa iskale Soomaalida dhan. Waxaasay yidhahdaan, ma maqlaysid iyaga odhanaya July 1st. Why? Maxay July 1st ugu faani waayeen dadkan? Miyaad kala bedelan kartaan July 1st iyo 26 June? Somaliland aday tidhaahdo okay, aadaad u caashaqdeen 26 June, waad caashaqdeen, iska haysta 26 June, anakana nasiya July 1st. Maxaa dhacaya meesha? Su-aashaas ma is weydiiseen? Cali Global, maxaad u weydiisan weydeen Soomaaliya July 1st? Soo may oranin yaka beri beri waxay oran jireen July 1st anaku madax banaanaad, waxaanu noqonay waddan madax banaan July 1st. Kaas maxaad ugu oran weyday naga bedesha dee, kaasna siiya? Su-aasha miyaa la fahmayse maya?
No, waan fahmin anigu.
Okay. Ina Hargeysa, Somalia waxa la yidhi July 1st she became independent. Yes or no?
Yeah.
Nowadays beryahan waxay tidhaahdaa 26 June aan anigu noqday independent. Kaasay tidhaahdaa.
Yeah.
Adigu markaa maxaad u qaadan weyday July 1st? There's another independence measures be there.
So as in Somaliland ahaan maxaan u qaadan waayey 1st of June, 1st of July?
Okay, yeah, there's two independence. Waxa la yidhi there's two. Soo maaha? July 1st iyo June 26. Somalia beryahan waxay tidhaahdaa June 26 aniga iska leh. She says that every day.
Yeah.
Adigu maxaad u qaadan weyday July 1st?
As in, are you talking about Somaliland or Somalia?
Ha, you are looking, waxaa tidhi I'm looking for independence. Qaarkiin waxay tidhahdaan I'm looking for independence. There's July 1st already there. There's June 26th and there's July 1st. Forget about 1991. If Somalia can take 26 June, adigu maxaad u qaadan weyday July 1st?
It's not my independence. It's not the day I had my independence as Somalilander. It's when I decided to join, or when I decided to take Somalia under my wing.
Hadda arka tan, this is the difference of Somaliland, qof Somaliland ka yimi iyo qof Soomaaliya ka yimi. Ina Hargeysa iyadu waxay ka qashaafaysaa inay sheegato madax banaani aan iyadu aanay lahayn. Bal arka, Soomaaliyana madax banaani aanay lahayn 26 June ee iyadu isku taxday. Do we see the difference in ideology here? Ina Hargeysa waxay tidhi, "Okay, de maxaan u qaadanaya? Maaniga lay siiyey?" No, haddana actually adiga la ku siiyey, even kaas adiga iska leh. You know why? Somali Republic waa adiga. Even adu ansaxday the damn July 1st aday ma jirto, ma ansaxsana Somali Republic. The damn stupid July 1st adigana taasna waa leedahay, adaan sidaas u dhigo. Laakiin waxaan rabay inaan dadka tusiyo waad fajacday su-aashaasan ku weydiinayo, waad ka qajishay. Waxaa tidhi, "De maxaan u qaadanaya? It's not mine." This is the difference in ideology. Reer Soomaaliyana mid adiga camala gabadh mise inan intay soo fadhiisato meeshan ma qajinayso, ma xishoonayso, waxay odhanaysaa, "De ha, aniga iska leh 26 June." This is the difference of Somaliland and Somalia. Habeen iyo maalin waxaan ii sheegnay, isku dadkii ma tihidin, isku dhaqankii ma tihidin. No one listens to us.
Ednai, can you hear me?
Yes, walaalo.
Okay, waxaan doonaya wax yar baan iga dhegeysiinayaa iyo dhegeysta and let me know what you think about that. Weli ma badna, waa 2-3 seconds wey.
Dalka Soomaaliya qayb kamida waaye, kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibano midnimadaa xoog ku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay, walaalayaalow, saan ma aha, waxaad tabanaysaa waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karnay, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno.
Hadda halkaa Edna wax ma ka fahantay speechkaa uu dhiibay ninkaasi uu madaxweynaha Soomaaliya ma dhexdeeda uu ka hadlay? Si dadkeenu u fahmeen iyo si aan u fahmay anigu aad bay u kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Waxyaalaha la yaab kale, hadalkiisu way caddahay, way cad yahay. Ednay wuxuu yidhi wixii dhacay buu yidhi ma soo celin karna buu yidhi, inay mar labaad wax dhicin kama hadalna buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay waxa weeye iminkana waxaan haddaanu helno power waana qaraacaynaa wey, waata socoto wey. Yani problemkana haysta waxa weeye dadkeenii baana kalmada arkayn, waxaan u arkayaan uma arkayaan dadkan inay yihiin dad fascist oo ku dhaartay in dhiig inay dad ay liqaan, hore u liqeen. Way iska cadday, is clear. Kii dhacay buu ku leeyahay ma noqonayna inuu ku kala dhaco. Macnuhu waxa weeye iminkana anakuna soo soconaayo u diyaargarooban baabino. Yani dadka hadda goor waxaad moodaa dulqaadkan badan ay sameynayaane, dhayalsiga badan ay sameynayaan, ay iska dameerasigan ay yaqaanaan ee lagu yaqaan dadkeena ayaad moodaa eedna ay hadda goor lagu fiirsanay. Yani we try inay fahmaan waxaynu arkayno. Kalaamkeena dhibaya, bal u fiirsada, wanaageena dhibaya, dhegta dhagaha ayaa dhibaysa dadkeena reer Somaliland, laakiin dadka shisheeyaha kale usoo jiriyay, usoo xoog usoo qaadanaya, hub usoo sidanaya, ma dhibayso. Waxyaalaha isweydiinaysa marka qaarkeed waa nin dadkan sii yihiin. Eeg hadda, lama gumaysan, dad la gumaysan karaya maaha.
Wadada dhibaateeyey, dhibaatada way iloobayaan. Wixii beri shalay dhacay ma xasuustaan, maanta ay xasuusanayaan. Berika shaqadooda maaha, beri dantooda maba eegaan ba halkaasi. Wax badan oo badan oo badan baa isweydiin kartaa mar walba markaad dadkiina arkaysid say yihiin. Yacni ninkan waxba inagama harin markaad u fiirtid dhaqanka iyo siyaasad noqoto iyo wax walba. Waynu ognahay inayna waxba dhama qaadan. Waa ognahay UN t meesha waa trustee bay weli tahay, UN baa la fadhida. Way ku qasban yihiin inuu by any means xoogna waa inay Somaliland ku timaado si ay UN ta iyo arrimaheeda doonaya ay u fusho. Waana qasab bay ku tahay in dagaal lagu soo qaadaan. Si ha loo fahmo, dagaal wuu soo socdaa, maxaa inanka noo diyaarsan wey? Dadku reer Somaliland taa u fahmaan, dagaalkani mu dhammaanayo mana joogsanayo. Soomaaliya way qasab bay ku tahay inay Somaliland qabsato. Policyga caynkaasa saa loo sameeyey, dabada laga soo horjaxaya. Maxaa markaa inanka noo banaan? Inaynu isjiijiidano oo inaynu ka meermeerasano waxyaaba badan oo aanan u baahnayn uma baahnin. Waxaan u baahannahay isku duubnaani iyo faham iyo qadiyadda. Marka laga hadlayo siyaasadda iyo fahamka, maskaxda hala furo, buug qalin hala qaato, dadka marka aadna iyo gabdhuhu waxa sheegayaan hala qorto. Waxa weeye tuusku 120 meel ba waxay naga furan yihiin. Waxa weeye dagaalku wuu cad yahay, dhalinyaro. Marka waxaan jeclaan lahaa, yani habeen walba kulli habluhu daaliya baa laga yaabaa in Ilaahay khayr ka siiyey, wax badan bay qabteen. Anigu waan yani Edna, you can imagine I have around 260 more baan malaya video aan kaa duubay oo YouTube ku jira. It's a lot, okay? Still, insha Allah, inkastoo imika naga joojiyey, laakiin waan ku soo celinaa insha Allah. Marka dadku had iyo goor waxay arka dhegeystaana ha faafiyaan oo dadkooga, reerkooda, caruurtooda, dadka u sheegaan arrintan aynu weyneyno. Dadku way dadaalayaan insha Allah. Marka waxaan oran lahaa dagaalkuu soo socdaa imika, waa bilowgii weeye, waa kii ugu dambeey weeye insha Allah. Reer Somaliland waana nin sheegayaan, waa nigu soo celinaya. Dagaalku raggaas soo wadaan aad buu fog yahay, aad buu fog yahay. Marka dagaalkaas waa loo diyaar garoobo. Dagaalkuna meel buu galayaa insha Allah. Aan isdifaacno, isku duubnaano, taariikhdiina, ummadiina, hubkiina, wixiina diyaarsada. Waxa weeye dhegihiina ma garanaysaa, waktigiina, timekiina ku lumina wax kaloo aan dantiina ahayn. Dadka reer Somaliland, dadkiina gudaha iyo dibaddaba labadaba waa inuu isku duubnaanaa, inuu ka hadalnaa wixii waddankan iyo ummadda u baahan. Uma baahnin 114 TV oo kala jaada in loo furay oo subversion wado oo ma alaale markii waddanka baabiinayaan laga sheekeynayo. Marka waxa weeye in u baahna inaan taa aynu ka taxadino, aynu u dagaalano. Waan iga raalli ahaada eednahay, waan islaami doonaa. Waa yar dooda yar daalay, waan islaamaya. Aad mahadsantihi, aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nooreen, ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maxay ahayd, masha Allah, speech fiican weeyaan, laakiin ma garanaysaa, waxaan is idhaahdaa amba maxay ahayd, waxaan ka fikirayay iminka san u gaarsiin lahayn, maxay ahayd, dadka fikradaha loo gaarsiin lahaa waa in miidiyada bas lagu bato, xalka lama jiro. Waa in waxay la tahay shacabka lala hadlo, waayo shacabka hadday waxyaabo badan fahmaan oo ay waxyaabo badan gartaan, sidan wuxuunbaa isbedelaya. Iminka maanta waxaan ka fikiraya haddii la idhaahdo, maxay tahay, odayga Sheekh Xasan baa dagaal kusoo qaadaya Somaliland, dadka qaarkood inay moodaanba inuu maxay ahayd inayna dagaalku run ahayn, waayo waxay ku qanceen oo maskaxdooda laga geliyey Xasan Sheekh dagaal idinkuma soo qaadayo. Waxaasina si looga hortago waxaa miidiyada lasoo geliyey, okay, miidiyada keentay. Si looga hortago dee miidiya baa loo baahan yahay. Miidiyaduna dee ma rabaan siyaasiyiintu inay sameeyaan, dowladduna samayn mayso, siyaasi kalena samayn maayo, cidina ma samaynayso, waayo dadkan ma garanaysaa, siyaasi ma rabo Somaliland inay ictiraaf hesho, iska muuqataa. Waayo haddii ay jirto dowlad keliya, dowladaha Somaliland soo maray, dowlad baa doonaysa ictiraafka, dee way keeni lahaayeen, laakiin ma jirto dowlad soo martay amba madaxweyne soo maray oo maxayda ictiraafka doonaya.
Dadka baa lagu meermeerinaya. Ta kale, dadka la fahamsiiyey inuu yahay ictiraafku waxaan iman karayn oon la keeni karaynin. Maxaa Soomaaliya inagu celiyey? Maxaa wax kasta Soomaaliya loogu xidhayaa? Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay wax bedela. Waxaasoo dhan waxay u baahannahay fikir kasoo horjeeda. Iminka haddaad aragtid dagaalka ku socda Gaza, Carabtu waxay sameeyeen, kasoo qaad iminka Masar oo kale, Masaarida qof kasta oo la yaqaano oo meelaha ka hadla amba social media ka hadla amba maxay ahayd kuwan kubadda ciyaaro oo kale, sida Maxamed Salax oo kale, pressure bay saareen si ay u hadlaan, iyagoon doonayn inay hadlaan, si ay u hadlaan oo u tabaracaan ay lacag u bixiyaan ayay pressure way saareen. Waxaasoo dhanna maxay ahayd waxa sameynaya, ma garanaysaa, ay u sameynayaan dadkani waa dad fahamsan, yani waxbay fahamsan yihiin, shacabkiiba wax fahamsan, shacabkiiba waxyaabo badan garanaya. Marka waxay keenaysaa shacabkii inay qofkooda xataa ay saaraan, maxay ay pressure saaraan, ay ku yidhahdaan: "Maxaad u hadli weyday? Maxaad u sameyn weyday?" Inaga oo kale mathalan dee mana idhaahno maxay dadkeena saasoo kale ma odhanayaan, fikirkaaba ma laha. Dad badan baa jirta oo Somaliland oo Yurub jooga. Waxaan leenahay, maxay ahayday, Raage nin loo bixiyo saxafi baa ila tahay, waxaa jooga, maxay Mo Faarax baa jooga. Dee waan helaynaa qaar badan oo jooga adduunka oo la yaqaano. Maxay dadkaas qadiyadda Somaliland u qaadi waayeen? Maxaa loo arki waaya iyagoo interview sameynaya oo Somaliland ka hadlaya? Maxay se dadka kale u ahaan weynay? Waxaasoo dhan waxa weeyaan shacbigooda waxba kama dareemayaan, waayo shacbigii ma fahamsanaa. Hadday ka baqanayaan markay ay maxay waddanka yimaadaan, dadku way xisaabinayaan, waxay odhan lahayn: "Maxaa noo soo samaysay? Adiga codkaaga la maqlayaaye." Way bedeli lahaayeen, laakiin magaceeda kuma tiraahdo waxaasoo dhan. Waxaa arkaysa iyadoo lagu odhanayo "Thank you, thank you", waxbuu noo taray, xataa isagoona ka odhanaynin maxay haday magaca Somaliland, xataa aan ka odhanayn, aan wax yarna u samaynin. Somaliland haddii uu jirto la sameeyo program keliya oo lacag lagu bixiyo oo caalamka gaadha, dad badan baa ina maqli lahaa. Ma waxa aragtay wadan dhan oo aasan oona cidi maqlaynin? Yani ma aqaano anu marmarka qaarkood waxaan isla hadalka maxaa ka dana? Haddaa hadashid hadashidood hadal isku soo celcelisid, maxaa ka dana? Wala waxaa la rabaa codkaaga waa in la maqlo, ciduuna maqasho. Siyaasadan Somaliland joogta ee beenta ah ee ah, maxay ahayday, Soomaaliya hayna ictiraftay iyo Soomaaliya adduunka iyo nolosha ku haysa iyo Soomaaliya lagu indhabeelo, lagu dhagabeelo, meel kasta kaasoo xidhaysa, waxa waa in laga baxo, waa inay shacabku ka baxaan oo dadku ka baxaan, waa inay dhalinyartu ka baxaan. Laakiin dhalinyartu say uga baxaysaa? Dee waxay u baahan yihiin qof TV-ga usoo fadhiisto oo in badan hadlo oo in badan dagaalama. Kaa xaggee laga helayaa? TV-ga qaranka laga soo bixi kari maayo, ma ogola. Okay, TV-yada kalena dee ma ogola. Ma aqaan haddii lacag badan badan la siin lahaa inay ogolaan lahaayeen. Laakiin ma jirto maxay TV maxay wadanka oo ogol oo shaqaynaya. TV-ga qaranku laas waxaa maqlay imka waxbaba faa'iidaba ma lahaba. Berigii hore ka fiicnaan jiray oo calaqal programyo keeni jiray, imka waxbaba ma keena baan maqlay, faa'iidaba ma lahaba, dadkii bay ka tegeenba, yani wuxuu noqday meel iska baaba'ay. Haddana waxa u taga dad, waxa u shaqo taga dad badan badan oo maxaan ku dhahday ciida ka badan oo maxaan ku dhahday gaadhay malaa 1000, 2000, wax yacni xoog u badan baa lagu leeyahay baa u shaqo taga. Intaasoo dada u shaqo taga, intaasoo dada Facebook isticmaala, intaasoo dada isticmaala oo haysta, maxaan ku dhahday, social media isticmaala. Ma jirto qof kaliya social media ku difaacaya wadanka ama social media wadanka wax ku sameynaya. Waa dhibaatooyinka weyn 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 eena maxaadena ina haysta. Marka maxaan sameynaa? Yani waa in aan sameyno. Wallahi ani imika markaan arko, eeg, yani dadkan waxay yidhahdaan Carabtu naf male, Carabta ay u tiriyaan, laakiin shacabka iska dhaaf kuwa haystaa ma laha. Shacabka caadiga ah iyadoo qasab lagu hayo haddana wallahi way dagaalamayaan, iyadoo oo loo diidan yahay wax kasta inay sameeyaan, haddana maxaan ku rahda intaas way dagaalamayaan. Iminka Masar waxay u ogolaatay dadku in ay soo baxaan, inay wax qoraan, waxyaabahaasoo kale, waayo asan dictatorka haysta dee ma ogoleen berigii hore. Muxuu ugu ogolaaday? Laana wuxuu ka baqdeen dadku inay isqarxiyaan, mushkilad kasii weyne dhacdo. Marka waa in uu tuso dadka inuu Qase garab taagan yahay, waa inuu tuso. Waa in qasab bay ku noqonaysaa fanaaniinta oo kale in ay maxay ahayd Qase garab istaagaan oo ugu qasbay, laana fanaanka keliyana istaagin, shacabkii baana daynaynin oo maxay bejigsa qabsanaya oo maxay dagaalamaya. Fa qasab bay ku noqotay iyagoon xataa fanaaniintu rabin inay dagaalamaan oo maxaa ku shacabku waxay leeyihiin sameeyaan, haddii kale ogyihiin shacabku nacaya.
Dhammaan waa caynkaasi. Yani qaar badan baa, dad badan baa caynkaasiya. Qof kasta oo la yaqaano maxay uu ka baqanaya, xusanaya maxaa lagu odhan doonaa hadhow. Dagaalkii waxaa dhacayay waxba kamaad qayb gelin, xataa kelmadna maad odhanin. Laakiin maxay yahay innaka, yani ma aqaano inaga dadkeena, qofkii xataa la yaqaanay ee meel la yaqaanay, caalamka loo yaqaanay reer Somaliland, ma odhanaya, wuu qaranaya inuu yahay reer Somaliland, wuu ka khajilaya, wuu ka xishoonaya. Okay, wadankii ma jirto media, ma jirto dowladdii media ma soo saarayso, lan haddii dowladdu rabto dee dadku inay ogaadaan, dee way u sheegi lahaayeen. Dee waxaa la dhisi lahaa oo lasoo saari lahaa dhalinyaro isku kalsoon, naftooda ku kalsoon, maaha dhalinyaro nafsad jabsanoo moodaysa inuu yaxaday Soomaaliya ay wax kastaaba u yaalo, Soomaaliya caabudanaysa. Waxaa lasoo saari lahaa dad og inay Ilaahay caabudayo, naftooda ku kalsoon oo odhanaya anagu anaka dad, anaka bini aadama, anaka waan istaahilnaa. Laakiin maaha dad ay wax kasta u tahay Soomaaliya. Waa mushkilad aad u weyn weeyaan. Wadan qarxaya oo fashilmay oo dhibaataysan oona waxbana ahayn ah oo waxba ka samaysan bay dadkeenii oo dhan aaminsan yihiin in uu wuxuu hayo, iyadoona shaqa jirinoo dadkoodii gaajoonayaan oo baaba'ayaan bay ka odhanayaan shaqaan ka soo helayna. Hadda shaqa kama soo helaya, iyaga lacag baa la siinaya, been loo siinayo si ay Somaliland maxay ay waxu yeelaan. Yani eeg, inagu waxaan gaadhnay sida been iyo propaganda laynoogu wado. Intuu nin xaggaa soo fadhiista inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Isaaqu raaligelin ha bixiyaan oo Isaaqu raaligelin ha ka bixiyaan, maxaan ku dhahday, ma raaligelin waxay ka bixinayaan horta. Wuxuu yidhi Isaaqu Soomaali oo dhan ha raaligeliyaan oo ha soo barayaan oo ha tagaan, ha ku meeraystaan meel kastoo Soomaali joogto. Ta kale wuxuu ku leeyahay waxa inaka inagu dhacay waxa la yidhaha tiih. Tiihuna muxuu yahay? Bani Israa'iil markay diideen, maxaa haday, Sayidna Muuse calayhi salaam inay la dagaalamaane, ay maxaan ku rahday ardul muqadasa la galaan, ay la dagaalamaan, ay diideen, ay ku yidhaahdeen soco adigiyo ilaahaagu saraaco soo dagaalama, anaku dagaal ma gelayne, baa maxaan ku rahday uu Ilaahay kusoo dejiyey aayad uu Ilaahay ku yidhi fa inahaa muxaramatun calaykum 40 sanatan, fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Yani Ilaahay ku xaaraantinimeeyey 40 sannadood, maxaan ku rahday, inay galaan dhulkaasi muqadaska ah, oo wuxuu yidhi waxay dunida way meereysanayaan. Yani dhulkii ay diidayeen inay xoreeyaan Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey. Yani Ilaahay wuxuu ka dhigay inay meereystaan meereystaan, uu ciqaabay 40 sannadood. Ilaahay baa ciqaabay lidaraja ina waxa la yidhi jiilkaasoo dhan uu dhintay, uu jiil kala yimiday, yani generationkaas uu dhintay, generation kala yimiday bay saa u meereysanayeen. Laana Bani Israa'iil, ma garanaysaa, mushkiladoodu Yuhuuddan waxay ahaayeen dad wax kastaba khilaafa, wax kasta khilaafa, wax walba khilaafa. Yani Nabiyullahi Muuse markii loo soo diray, markuu xu keenaba waxay ku dhahdaan waxaa maad keentid, markuu xud keenaba waxay ku dhahdaan maxaa maad keentid. Khilaafkoodaa badnaa. Aayaddii Bani Israa'iil kusoo degtay iyo Nabiyullaahi Muusa buu intuu soo qaatay buu leeyahay in Isaaqu Ilaahay baa 40 sannadood inay meereystaan ku salliday. Waxaas yani eeg, caqliga ma gelayo dadku waxaase ku hadlaya, kacaynkaa u hadlaya ma jirto cid ka daba hadlaysa, cid odhanaysa waa dembi waxaad gashay, waa been, aayad qur'aanoona jirin oo waxa ka jeedaa Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkii kusoo degtay oo Yuhuudda kusoo degtay ayaad ku sheegaysaa. Isaaq kumay soo degin maxay aayadani? Ta kale, yani dembigan galnay waa maxay? Inagu maynaan diidin inaan jihaad galno. Wax aliya waxaan diidnay ma jirto, wax aliya wuxuu Isaaqu sameeyey ma jirto. Iyaga genocide ku dhacday. Waa maxay dembigay galeen? Uu kuleeyahay 40 sannadood baa laydinku inaad baaba'daan. Marka wuxuu kuleeyahay min maalintii SNMta la sameeyey ilaa iyo imika waa 40 sannadood. Deedna 40kiina sannadood baad baaba'ayseyni, imikaad hagaagaysaan. Imika markaan hagaagnana maxay tahay? Soomaaliyaan ku noqonaynaa. Yani isaga eg siduu fikirkiisu yahay, waa inaan Soomaaliya ku noqono. Markaasuu inaga bilaabmaya, ayuu inaga baaba'aya. Maxaan ku raday, maxaa day, 40 sannadood oo la luunsan yahay. Yani tiihu waxa weeyaan inuu luunsan 40 sannadood luunsanaatidood, baaba'sanaatidood, isku meereysatid weeyaan. Yani inaga dadka wadan baan dhisanay, wax kastaan samaysanay, wax walbaan haysanaa, dalkeennii baan haysanaa. Sideen un inoo hayaa inagu dhacay meereysi iyo waxa uu sheegaya? Laakiin waxaas waxaynu gaadhnay, yani marmarka waxaasoo kale aad aragtid, kaasibaa cajalad soo duubaya oo lagu sheegaya inuu maxay la odhanaya waa reer Somaliland meel buu ka yahay. Markaas buu kuleeyahay waxaan la hadlayaa Waxaan la hadlayaa buu kuleeyahay maxay kuwan baarlamaanka ku jira, kuwan maxayda jooga ee reer Somaliland jooga, Xamar jooga ayuu la hadlayaa. Markaasuu ku leeyahay waa in aad idinku tidhaahdaan, maxay ahayday, dowladdu haynala hadasho, dowladdu inamama soo xidhiirayso, inagaa soo daynayno dadka maxaabiista. Waa in anigu waan yaabay wallahi markaan saabaan u dhegeystay, waan dhegeystay, haddana mar labaad baan dhegeystay. Qofku ma waalan yahay? Ma macquul baa inuu dad sano hadlayaa jirto? Okay, dad yaryar baa jirta inaga waddankeena wax kasta rumaysta, magarasa. Marka waxaa rumaystaan run bay moodayaan, waxay moodayaan in Ilaahayna ciqaabay oo nagu soo degtay oo Ilaahayna kala lumiyey. Waxay fahmayaan in, maxaan ku rahaa, Soomaaliya markaan ku noqono markaasuu Ilaahay naga raali noqonaya. Waxay fahmayaan, maxay ahayd, in inaynu raaligelin bixino oo aynu meel kastoo Soomaaliya joogto soo dhundhunkano, cagaa ka soo dhunkano. Waxaasi oo kale waa wallahi waa arrin aniga iga yaabsan, la yaab leh. Yani ma waa nin weyn, qof weyn saas buu hadlaya, haddana fikirkiisu intaas buu leegyahay. Yani ma aqaan wuxuu doonayo, muxuu goolkiisu yahay, muxuu jecla markuu arko iminka mathalan Isaaqo meeraysanaya oo Soomaali xagaa kasoo dhunkanaya, muxuu faa'iidaya isaga, goolku gaaraya maxay tahay? Markaa yani waa arrin la yaab leh. Berigii hore dadkeena waxbay ogaanin, laakiin dhibta imika haysataa ee maxay ahayd 5-tii sane ugu dambeeyey amba 6-dii sane ugu dambeeyey ee maxay ahayd gaadhay dadka ku dhacday waa wax aad u dhibaato ah weyaan. Wax kasta oo qalad ah waxaa laga dhigay inuu sax yahay, wax kasta oo mamnuuc ahaa waxaa laga dhigay inuu sax yahay, wax walba waa laysku dayo, waa la sameeyey. Markaa waxaaba inoo raacdayba mawduucan, waxaaba inoo raacdayba maxay ahayd, inaynu waxa inoo raacdayba in, maxaan ku raday, aan aynan ictiraaf iyo waxba toona haysanaynin, maskaxdeena waxa ka hadlaynin. Waxa inoo raacdayba dadkan maskaxdoodii la bedelay ee beenta loo sheegay, ee wax aan jirin loogu sheekaynayo, wax aan joogin loogu sheekaynayo, ee loo isticmaalayo, maxaan ku raday, aayadaha Qur'aanka loo daliilsanayo. Astakfir Allah alcadiim. Yani dembi baa Ilaahay xataa laga gelayaa, wax kastaba maxaa laga gelaya. Inagu dad muslimay nahay, dad Ilaahay rumeeyey baa nahay, dad Ilaahay jecel baa nahay, dad dhulkeena wada masjid ka dhisan yahay baa nahay. Ma nihin dad diida, maxaan ku raday, hadalka Ilaahay. Dadkeena marka Allah akbar eedha masaajidaday usoo baxayaan oo dad sadaqadaysta maha, dad fusuq iyo macaasi iyo waxaasi ku jira. Dad badan oo dadkeena waa dad wanaagsan. Sideeba aad u garab dhigaysaa, maxay ahaday, Yahuudi Bani Israa'iil ee wax walba lagu kari waayey, ee diiday wax kastaba, Nebiyullaahgii ku tidhi oroda dagaalam digiyo Ilaahaaga, anaka waxba nagama kaa gelini? Wallahi maxaa de waa waxyaaba cajiib ah weeyaan, yani waxyaabaha mararka qaarkood aad ka yaabaysid. Adnan waan dhameeyey su'aali. Cigaal maxaad, ma aqaano, waan soo noqo, waa maxay ahaday, waan ku siiyey meeka, laakiin ma aqaano, malaa uu kaa go'ay baa umalaynaya.
Kuma maqashaan?
Haa, waan ku maqlaya.
Okay, ha maya, waxaan usoo galay waxa weeye ma dhowtanan midideednimo yara baxayo xagii waxtaganta 7 subaxnimo waa saacad hore. Waxaan u baahnay, muxuu ahaa, haddii waxaasoo dhan ay legal ay wada yihiin, ay sharci yihiin, waxayna ay tuutuusan yihiin, runtii aanan cidnaba laga baqayn sideen waxyaala dambe wax loo qoro. Haddaad u fiirsataan dadkeena inta badan waxay noo akhriyaan sababtaasi, muxuu ahaa, warkii doonaan iskaga sheeganayaan. Maadaama sidaa tahay, sidee baynu, muxuu ahaa, maxkamad u tegi karnaa, waxayna kiiskeena u difaacan karnaa? Sidoo kalena intee in leeg bay lagu qaadanaysa inaynu processkaas oo dhan ay marno? Dee processkaas runtii, muxuu ahaa, isaguna bal in previous laga siiyo, muxuu ahaa, detail yaro kooban laga siiyo ayuu baan u baahnaa cidna.
Oh, Noreen, Noreen, Noreen. I think diinta Islaamka is very important. Wuxuu naga ilaalinaya inaan aan rajo beelno, to lose hope. Diinta Islaamka as adaan ahaan lahayn hadda Christian, waxaa dhici karta runtii inaad dee marka aniga waxaan aad waxaan sometimes aadan u yaaba runtii, waayo Somaliland, it has everything.
Wax walba way leedahay. Iniinoo shala waxaad arkaysaan cid walba inay rabto dhulkiinan. Waa laku dagaalamaya, everybody dhulkanay rabaan. America rabta, Russia. So inaan maanta dhan hadalno muhiimadda maanta, okay, waan ka gudbaynaa Soomaaliya. Soomaaliya shuqulkeena ma aha. So Soomaaliya cid walbay la kaashanaysaa maanta. Soomaaliya waxay tiri, waxaan igu yidhi madax banaanidiinan 26 June waxaad ka ogolaateen Soomaaliya iyada inay sheegato warqadihiinay ku shaqaysanaysaa. Marka Soomaaliya maxay samaysaa? Soomaaliya waad arkaysaan, waa waxaa laku tilmaamay failed state, isma maamuli karto. Se waxay leedahay warqadihiina. Warqadihiinana muxuu dee miisaanku leeyahay? Waa maxay warqadihiinan miisaanku leeyahay? Waxaa siinayaa dhulkiina. Dhulkiina waxa ku duugan, dhulkiinan waxaa ku duugan saliid. Saliidda ku yaala Somaliland waa isku mid kan Sacuudi Arabia, from the same basin. Waxa ku yaala Somaliland waxa la yidhahdo Berbera. Badda Berbera waa waxa la yidhahdo deep water, yacni markabyaasha waaweyna meeshan ku xidhmi kara. Waxaa ku taala Somaliland waxa la yidhahdo ana Saylac. Waxaa ku taala Laasgeel, waa taqaanaan. Waxaa ku yaala meeshan Berbera waxa la yidhahdo gypsum cement, ka ugu yacni pure high quality gypsum a ka buuxa meesha la yidhahdo Berbera. Sanaag waxaa ku yaala dahab mines, other minerals. Waxaa ku yaala Somaliland dhinaca Sanaag foox ka ugu, maybe waxaa la oran karaa ka ugu caalamka ugu sareeya. Designerkaas waxaa jira designer la yidhahdo Louis Vuitton, waa kuwooda ugu sareeya caalamka aan cadarka.